Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland waxaa maanta gaaray inta badan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ku matala dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas oo bilowga toddobaadka soo socda ka qaybgalaya kulan wadatashi ah oo uu ku casuumay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xildhibaanada maanta tegay magaalada Kismaayo waxaa garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin uu horkacayo wasiirka wasaaradda warfaafinta Jubbaland iyo xubno kale oo muhiim ah oo ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland. Xildhibaanadan ayaa dhowaan waxaa kulan wadatashi ah ku casuumay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, kaas oo looga hadlayo arrimaha masiiriga ee dalka iyo sidoo kale tan Jubbaland, sida lagu sheegay war ka soo baxay maamulka Jubbaland. Si kastaba ahaatee, arrintan ayaa waxaa gundhig u ah khilaafka muddooyinkii u dambeeyey ka dhex jiray dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, kaas oo soo bilowday markii madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu isaga baxay shirkii wadatashiga qaran, kaas oo isna dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sidoo kale dhowaan ayay ahayd markii wasiiro ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, deegaan doorashadooduna ay tahay maamul goboleedka Jubbaland, ay iska casleen xilalkii ay ka hayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoona sababta ku sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay ka baydhay arrimihii loo wakiishay, sidaa darteedna aysan kasii mid ahaa karin. Si kastaba ahaatee, waxaa isha lagu hayaa waxyaabaha ka soo bixi doona kulamada ay yeelanayaan xildhibaanada labada aqal ee laga soo doortay Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, xilli waanwaan ay waddo dowladda Kenya, taasoo lagu dhexdhexaadinayo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.